Ilkacas qabiiliinta dhammaan hees u soo qaaday. Qabiilkeyga Ilkacas maxaa hees ugu soo qaaday waasay? Ishaag Ilkacasow. Ilkacas, aniga ada dagaalaa naga dhexeey wixii maanta ka bilaawad. Naciimo Jookare, saaxiibe, ninkaaga la hadal.
Qabiil walba goonidiisa loo ammaanay, sida loo kala landheeraysayan heesaha in loo kala hormariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, quraxay?
Annaga waa fikirna, waxaan isdhahna qabiilka keliya gurigiina idinku imaan kara oo idin dili kara waa Habargida, ayagaa ugu hormarina.
Adigu ma ku jirtaa dadka qabiilada Soomaaliyeed ee heestaasi lagu ammaanay? Qabiilkaagu ma ku jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kheyrta qiimaha qaaxa iga mudana meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaaray baa halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeeye, waana walaakin Shaacir Sheekeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta bulshada oo aan idinkugu hayo.
Deg deg ma fiicno, heestiina way soo socotaa. Haddaad silaada ciddiina waa laga tegeyne, haddaba hana eedina, commentii ku reeba.
Waa hagaag saaxiib, arrintan barnaamijkii u gudgelin, fadlan subscribe saa channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, Soomaalidu meel kastoo ay joogaan waxay ka kooban yihiin qabaa'ilaad oo la yiri litacaarafu, inkastoo ay laanta u isticmaaleen kuwooda qaar. Ilaa kusii fogaada ma rabo. Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogaan waxay jecel yihiin inay noqdo qof kasta inuu qaran noqdo jecel yahay, oo noqdo nin qaran, oo noqdo nin aan qabiilkiisi iyo marnaba soo qaadan. Laakiin mararka qaar waxaa jirta qofka qalbigiisu wuxuu ku haysto kale oo isceli weynaya, banaanku kusoo daadinaya, sababtoo ah dhiig baa ku kacaya, oo dhiig biyo ma ahan bay Soomaalidu tiraahdaa, dhiig baa ku karaya markii uu la kulmo xaaladan oo kale.
Hawiyana goonidiisa in loo ammaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo ammaanay, sida loo kala landheeraysayan heesaha in loo kala hormariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay, quraxay?
Annaga waa fikirna, waxaan isdhahna qabiilka keliya gurigiina idinku imaan kara oo idin dili kara waa Habargida, ayagaa ugu hormarina.
Xaaladan waxay tahay waa fanaankii Ilka Case ahaay oo soo saaray hees uu leeyahay "Guntu waa iska hadashay, gobtu maxayna leedahay?" Wallaahi waa hadal xanuun badan. Guntu waa iska hadashay, gobtu maxayna leedahay? Horta gun iyo gob waa laba eray oo macnaha laba eray oo cagsi isku ah, iska soo horjeeda. Gob wixii koreeyo dhan gob lagu tilmaama, wixii hooseeyo dhan guna lagu tilmaamaa. Marka qof walba isagoo gunta ka cararaya ayuu Ilka Case ku dhagay oo wuxuu yidhi: "Aaway qabiilkaygii, maxaad heesta ugu soo dari wey?" Fanaanka Ilka Case ayaa sidoo kale arrintaasi ka cabtay, waxauna sheegay inuu qaybtii labaad soo wado. Laakiinse intan arrintaasi la gaarinba waxaa ka yimid dood aad u fara badan, taas oo ku saabsan sida ay kusoo baxday heesta qabiilada. Waxaa jirta qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo heestaasi lagu ammaanay Ilka Case uu soo qaaday, qabiilo kale badanna waa laga soo tegay. Haddaba intaanan barnaamijkayga u gudagelinba, adigu ma ku jirtaa dadka qabiilada Soomaaliyeed ee heestaasi lagu ammaanay? Qabiilkaagu ma ku jiraa dadkaas? Miyaad ka mid tahay? Ma dadka doodaya ku jirta mase qabiilkaaga lagu xusay? Commentina ku reeb. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, dadkaas aan idiin soo sheegay ee qabiiladooda laga tegay ee heestii part one aan lagu xusin, part two na ka cabsi qabin lagu soo darin, astaqfirullah, sorry, part two aan lagu soo darin xitaa ka cabsanaa. Macnaha qofkii hadda hadli waayo wuxuu isleeyahay qabiilkaaga part two laga soo tegi doonaa. Marka qof walba booskiisa waxaa xajisanayaa. Dadkaas ayaa ilaa iyo shalay Ilka Casi ku dheganaa, iyagoo ku haya: "Aawo qabiilkeennii, maxaad aga soo tagtay?" Dadkaas waxaa ka mid a dad badan baa ka mid ah, laakiin ma soo wada qaadan karo. Laakiin waxaa ugu horeeya Fartuun Balbalaarka oo ah gabar Soomaaliyeed oo social media caan ka ah, magac haddii la yidhahda maanta Soomaaliya magac weyn ka haysata, ayaa waxa ay ku doodaysaa ama Ilka Casi fariin u diraysaa sababta uu qabiilkeeda aga soo tegay.
Fadlan muuqaalkan haddaad daawanaysid, Naciimo Joker gaarsiiye. Ma garateen asxaabay? Asxaabay, Ilka Casa u xanaaqsanahay, dhiiggaa igu karay. Ilka Cas qabiiliinta dhammaan hees u soo qaaday. Qabiilkeyga Ilka Cas maxaa hees ugu soo qaaday waasay? Ishaag Ilka Casow. Ilka Cas, aniga ada dagaalaa naga dhexeey wixii maanta ka bilaawad. Naciimo Jookare, saaxiibe, ninkaaga la hadal, qabiilkeyga hees ha u soo qaado. Deg deg haliga gaarsiiye Naciimo Joker fariintan, haliga gaarsiiyoy. Wow.
Haddaba dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxay tahay heestan qabiilada Soomaali qaar laga soo tegay, qaar lagu soo amaan, sababtoo ah Soomaalidu heesaha ma wada jecla. Heestan waxaa soo qaaday Ilka Case 3 beri koor buu soo qaaday. Xilligan la hadlayo waxaa ku qoran Ilka Case Qays FT Axmed Rasta iyo Axmed Jabiye, "Gobtu maxay leedahay", official music ama official video. Heesta 476,000 baa daawatay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay 29,000 baa like saartay heestaasi, 12,000 oo kalena dislike bay saartay oo kasoo horjeeda, oo aad mooday inay degdegeen. Dabcan markii aan arkay barnaamijka inay degdegeen moodaa dadkaas. 6300 comment bay ka bixiday, qofba ra'yi soo dhiibay, qaar ka cabanaya in qabiiladooda laga soo tegay iyo qaar ku doodaya ama ku faraxsan sida qabiilkooda loo ammaan. Haddaba Ilka Case Ma ku soo koobi karaa hees aan isleeyahay waa almost 5 daqiiqaba iska dheh hees ah qabiilada Soomaaliya dhan ma kusoo koobi karaa? Waa maya.
Guntaas ka hadasha gobta maxay leedahay? Qabiilo oo waxaa jirta oo dhahayan kuma jirno sidan waa bababa deg deg ma fiicno. Heestiina way soo socotaa. Haddaad isleedahay ciddiina waa laga tegeyne, haddaba hana eedina, commentii ku reeba.
Waan rumaysanaan qalad ka dhacay oo qabiilada Soomaaliyeed dhan macnaha inuusan kala gaari karin aaminsana. Hadduu xitaa 10 part lasoo saaro, qabiilada Soomaaliya si lagu kala gaaro waa adag tahay, waayo qof walba jilib jilib, xitaa qabiil inta kasoo siito, qof walba jufo jufo hoose in loo ammaano rabaa. Isagana kaartaruush ma uusan samaynin, oo maxaa yeelay markaasaan oo kale qabiiladaba haddaad Soomaaliya inaad sii kala qaado, qabiil u ammaanto haddaad jeclaa lahayd, waxa fiicnaa lahayd ani ahaan inaad madax ka taabasho samaysid. Macnaha madax ka taabasho waa fahmi kartiin maleyna. Soomaalidu qabiil qabiil bay u kala degaan. Adoo deegaanada shanta Soomaaliya u kala degaan fiirinaya, inaad xoogaa madax ka taabataa fiicnaa lahayd ani ahaan, waayo dooda ana kuma timaadeen. Sababtoo hadda waxaa jira qabiil Soomaaliyeed oo heesaha lagu soo diray oo xitaa weli aaminsan in xaqa sii maqayn oo xaqoodii baadigoobaya ayaa jira. Marka Ilka Case, tani waa ku gashay, laakiin sida uga bixi lahayd waxaa waaye waa aday ku jirtaa. Waxaa leeyahay nin tuurle si u seexda asaa yaqaan. Dabcan waa soo heystay, heystina waa soo qaaday, heestaadina waa hit. Ani ahaan qabiilkayga lagama soo tegayn oo macnaha heesta kama kululaanayo, kama xumin, laakiin waxaan aaminsanahay haddii la yidhahdo Soomaali oo dhan baa la ammaanayaa, wallaahi xaaladdu waa adkaa doontaa. Macnaha way adag tahay, macnaha in qof kasta oo Soomaaliya aad qabiilkiisa soo qaadato, qancisid oo ammaanti waa adag tahay. Laakiin shaqo adag buu hayaa Ilka Case. Waxaan dhihi lahaa ha loo dejiyo ninka odaga, waxaa ha loo turo, baashana way ka noqotee, haloo kaadaan dhihi lahaa, yaan la dedejin. Waxaa isagu sheegayaa ama dadka tiimka wax la soo saaro dhan inay jiraan partiyo kala duwan oo heesta ay kusoo saari doonaan, qeybaha dambena ay qabiilada Soomaaliya dhan ku xisi doonaan. Laakiin Soomaali waxay way taagan yihiinba anaga sidaa part one kala soo tegi karaaba. Wallaahi taasaa ayada laftirkeeda xanuuna.
Maya, Ilka Case, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya. Anigu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baan laa.
Maya, wallahi diyaar waa, laakiin Oy, Najma, horta daacadaan kuugu warramo.
Daqiiqadaha soo socda daa.
Heesta markii la sameeyey way dheeraatay. Way dheeraatay markay Aa la kala baray.
Laba part baa laga kala dhigay.
Markii la kala baraya, partigan la edit gareeyey waa la soo geliyey, partiga kalena caawaa la wadaa, la edit gareynayo, beriyaa la soo gelinaya.
Maxaa u malaynaysaa haddii dadkii caanka ahayba ay leeyihiin war aniga qabiilkayga aawe? Maxaa u malaynaysaa qof caadiyiho oo iska macnaha oo aan xitaa aan mararka qaar xitaa heesaha aan sii jirin waa uu raadinaya, dhiigga ku kacaya, wuxuu isleeyahay war qabiilkaagii maanta waa laga soo tegay, maxaa ka qaldan? Sababtoo ah heestaba way ku taabanaysaa. Waxaa lagu leeyahay haddaa hadli maagto xitaa ama istiraahid ma aad dhihi maagtid, waxaa lagu leeyahay guntu ha iska hadasho, goobta macina leedahay. Marka adi laftigaa is weydiinaysaa niyo gun maa taa is leedahay, maxaa gobta way hadashay, guntii maa kamid taa is leedahay? Waa arrin aad u xanuun badan. Marka waxaan dhihi lahaa war ninka kubadda u dejiya, just 3 days waaye, hal isbuuc aan 2 isbuuc kale lagu soo diro. Haddii markaas lagu soo diri waayo qabiilkaaga, markaas baan budad iyo ula badan soo aruursanaynaa. Laakiin hadda waxaan dhihi lahaa maadaama 5 daqiiqo aan Soomaaliya dhan lagu ammaani karin, macnaha Soomaaliya qabiilkeeda lagu ammaani karin, barbaartitu waa la iska sugto. Intaas baa kusoo koobi lahaa barnaamijkii. Addooma daawashada muuqaalka walaashaashka la saayo muuqaal dambe.